Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Soomaaligii ugu horreeya ayaa noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Itoobiya, iyadoo maanta markii ugu horreysay Soomaaligii ugu horreeyay ee kursiga ugu sarreeya ee dalka Itoobiya gaara uu noqday Aadan Faarax oo loo doortay maanta madaxweyne ku-xigeenka dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha ama guddoomiyaha xisbiga loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee hadda xilligan kursiga ku fadhiya, waa Doctor Abiy Axmed. Soomaalida ayaa noqotay markii ugu horreysay inay lambarka labaad ee ugu sarreeya dalka Itoobiya ay gaadho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inta uu dalka Itoobiya isbedelka ka dhacay inay dowladda federaalku madax banaani aada u awood badan ay siisay dowlad deegaanada dalka Itoobiya, isagoo sheegay dowladii ka horeysay in ay dowlad xafiisyada dowlad deegaanada iyadu maamusho ayna u fadhiyaan saraakiil halkaasi uga soo tebiya waxa shaqee ka jirta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu yidhi madax waxaa jirta dowlad deegaanada ka socota oo federaalkii nagu haysta, isagoo sheegay inay faragelin awgeed usoo tallaabeen dhanka federaalka. Qodob wareedkeennan waxaanu ku falanqayn doonaa labada dhacdo ee dalka Itoobiya naga soo gaadhay. Markii ugu horeysay ayuu Soomaaligii ugu horreeyay noqonayaa ninka labaad ee dalka Itoobiya wax laga weydiinayo. Soomaalida ayaad moodaa ilaa waqtigii isbedelka ka dhacay dalka Itoobiya inay xifaaltan siyaasadeed ama dhexgal bulsho ama inay noqoto dad Etoobiyaan ah oo xaq u leh kursiga ugu sarreeya ee dalka Itoobiya inay ku fadhiisato ayaad moodaa inay dadaal badan ku bixisay. Aadan Faaraxa ayaa dhowaan waxa uu soo noqday guddoomiyaha federeeshinka dalka Itoobiya, isagoo doorashadii kadib kursigaasi uu lumiyey. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay arrintaasi inay farxad weyn u noqotay, iyadoo la sheegaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida inay caawa looga dabaaldegay kursiga uu ku guulaystay Aadan Faaraxa, waa madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga Barwaaqo ee shirweynaha ku qabsaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ama howlka loo yaqaana Nasired ayaa waxaa la sheegay inay maanta guddoomiyaha xisbiga u doorteen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kadibna cod aqlabiyad leh loo qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka dalka Itoobiya uu ku guulaystay ninka loo yaqaano Aadan Faaraxa oo haddadan ahaa madaxa xisbiga xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ayaa noqday guddoomiyaha labaad ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya. Waa Soomaaligii ugu horreeyey ee kuntaalle ay qabtaa, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba dowladda Itoobiya ay dadka Soomaalida u arkaysay dad cadow ku ahaa, Itoobiyaankuna ay u arkaan Soomaalida inay yihiin cadowgooda koobaad. Dowladihii hore ee Itoobiya soo maray ayaa si cad ula dagaalami jiray dadka Soomaaliyeed, ayagoo la sheegay inayn marnana jaanis siin jirin Soomaalidu inay kursiga dalka Itoobiya ugu sarreeya ay qabato ama ay soo fadhiisato meelaha wax lagu go'aaminayo. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaad moodaa inay aada u soo dhaweysanayso dadka Soomaalida, iyadoo ood moodidba inuu Abiy Axmed Soomaalida si gaara ugu iljabinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ahaa nidaayar oo siyaasadana si lama filaana kusoo galay, kana soo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya ee inta badan Itoobiyaanka kale ay ka ilaalin jireen kursiga inay ku fadhiisato, ayaa hadda ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, asagoo wacdaro ka dhigay inuu Itoobiya sidii lagu yaqaanay si aan hayn u dhaqmo. Abiy Axmed ayay Soomaalidu u yaqaanaan ninka ugu dhow xukuumadda Soomaaliya ama wacad ku maray inay Soomaaliya siday ku dhismi lahayd inuu ka shaqaynayo, asagoo dhowaan in badan warbaahinta ka sheegay inuu faragelintii ka daayay dalka Soomaaliya ay dowladihii hore Itoobiya ay kula dhaqmi jireen.
Abiy Axmed oo ah nin qoomiyadda Oromada ka soo jeeda ayaad hadda moodaa inuu rabo Soomaalida inuu ku soo daro siyaasadda dalka Itoobiya si ay qayb libaax loogu qaataan, Soomaalidana loo baro Itoobiyaanka waxa ay Soomaalidu tahay ama Soomaalidu waxa ay qabato. Soomaalida ayaa sida la wada ogsoon yahayba waxay yihiin dad aada u fircafircoon, cidda ay la shaqeeyaanna si dhib yar u dhexgala, ayagoo si dhowna loo aamino. Soomaalida ayaa inta badan dalalka ay aadaan ama dalalka ay aqoonsiyadooda qaataan waxay noqdaan qowmiyadaha ugu horreeya ee siyaasad ahaan bulshadaasi dhexgala ama muuqaalka inta badan kasoo dhex muuqda. Hadday Soomaalidu maanta noqonayso guddoomiye ku-xigeenka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa caddaynaysa shacabka Soomaalidu inay haddana noqon karaan ra-iisul wasaaraha dalka, maadaamayna jirin cid ka hor istaagan haddayba noqdeen guddoomiye ku-xigeenka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya. Haddii qoomiyadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo kursigaasi, waxay helayaan baa la yidhi xaq aada u tiro badan. Waa haddii kursigaasi uu Aadan Faaraxa awoodiisa ama baawarka uu dastuurku u ogol yahay uu sida ay tahay uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa noqday guddoomiyaha ugu sarreeya, asagoo ku-xigeenka labaadna loo doortay Demeke Mekonnen oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, oo hadda loogu yeeri doono ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, maadaama uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, uuna ka soo jeedo qoomiyadda Axmaarada ee buuraleyda. Axmaarada ayaa isku waday inay noqoto ama guddoomiyaha ugu sarreeya ama guddoomiye ku-xigeenka, hase yeeshee qoomiyadda Axmaaradu gebi ahaanba waxay lumisay kursigii ugu sarreeyey iyo kii ku-xigayba. Xifaartankii meeshaasi ka taagnaa ayaa u dhexeeyey Oromada iyo qoomiyadda Axmaarada, hase yeeshee Axmaaradu waxaad moodaa halkaasi inay boos weyn ku lumisay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mar uu khudbad cajiiba ka jeediyey shirka hortiisa ayaa waxa uu sheegay inay dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladihii hore ee Itoobiya inuu wax weyn u dhexeeyo, isagoo sheegay dowladdiisu inay gebi ahaanba ku mashquulin dowlad deegaanada dalka, qolo walbana ay dowladnimadeeda ilaashanayso iyo isu keenida dalka Itoobiya, cid cid ku mashquulsha ama cid cid dabagashana aan jirin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu codsi soo jeediyey inay jiraan madax ka talisa dalka Itoobiya ama dowlad deegaanada oo markay arkeen shaqadooda u madax bannaan iyo howlahoodii oon lagu faragelinaynin u soo jeestay inay federaalka dhexdiisa ka shaqaystaan. Tusaale waxa uu soo qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo uu yidhi intuu shaqadiisii ka soo tegay ayuu federaalka howlo ka qabtaa, anagu laakiin deegaankiisa kuma qabsano, waana la soconnaa shaqada uu qabanayo. Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu xamanayay inuu u dhow yahay xagga buuraleyda, waa qoomiyadda Axmaarada, isagoo inta badan warbaahinta qoomiyadda Axmaaradu ay ammaantiisa iyo wanaaggiisa markasta ay soo bandhigi jireen. Hase yeeshee warbaahinta kale Itoobiya ayaa weli Mustafa Maxamed Cumar wax taariikha ka qorin. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.